Toddobaadkii hore guud ahaan muddaxileedka golayaasha deegaanka Somaliland ayaa dhammaaday, iyadoo xildhibaanada uu wakhtigoogu ku eekaa bishii aynu ka soo gudubnay ee March. Golahan ay dadweynuhu cod ku soo doorteen sanadkii 2012, islamarkaana ku fadhiyey muddo kordhin ay hore golaha guurta ugu sameeyeen, ayaa ilaa iyo hadda aan muddaxileed kale loo cayimin, islamarkaana aan laisla meel dhigin waxa laga yeelayo. Haddaba yaale mas-uuliyaddaas? Maxay tahay sharciyadda ay haatan ku fadhiyaan? Fa sharcigu muxuu ka qabaa in la kala diro haddii aanay doorasho qabsoomayn? Waa qodobada aynu ku soo qaadan doono barnaamijkeena faaqidaada toddobaadka ee toddobaadkan, oo ay marti inoogu yihiin Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin, oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka amaba duqa degmada Berbera, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland islamarkaana xubinka ah xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga, oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ah xildhibaan laga soo doortay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyo Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Bal ugu horreynba aan soo dhoweeyo maayarka degmada Berbera, Cabdishakuur Cidin. Guddoomiye, ugu horreynba sideed u aragtaa muddaxileedkaasi idinka dhammaaday?
Runtii waan ku salaamayaa dhammaan. Waxaan u arkaa golaha deegaanka golayaashii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay muddaxileed wakti buu lahaa, wakti dhamaaday. Marka waxaan u arkaa wixii shuruuc dalka u taalo unba lagu dhaqaya. Dalka waa dal shuruucdiisu ay dhamaystiran tahay, haddii dastuurka qaranka iyo haddii xeerka maamulka degmooyinku. Marka madow kuma jiro meesha loo dhaqaaqayo, meesha loo socdaba.
Waa garta. Waayo, waynu u geli doonaa dhinaca loo dhaqaaqayo, jihada loo jihaysanayo iyo sida loo laga yeeli doono. Haddaan u gudbo Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid. Xuseen, yaale mas-uuliyadda baad is leedahay in doorashadii ay dhici weydo amaba xildhibaanada jiha looga dhaqaaqi waayo?
Dee horta golayaasha deegaanku muddaxileed bay lahaayeen, sida Cabdishakuur sheegay. Muddaxileedkii wuu ka dhammaaday. Awoodda iyo karaamada qarannimo ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa iskale shacbiga. Waxaanu adeegsanayaa dastuurka iyo xeerarka dalku u adeegsadaa. Mandate-ka uu bixiyo ee muddaysan ee 5 sano ku muddaysan markay dhammaato, ciddii xukuumadda iyo madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah inay ilaaliyaan muddaxileedyada institutionska ama hay'adaha qaranka.
Waayahay, Xildhibaan Cabdillaahi Xuseen Cige, haddaan kuu dhiibo, ma ku muuqata adiga in mas-uuliyaddaasi ay ku dayacantay ama ay gabtay dhinaca xukuumadda?
Anigu ma qabo in xukuumadda in mas-uuliyaddaasi gaar ku tahay xukuumadda. Waxaan qabaa in mas-uuliyad sida doorashada kale ee golaha wakiilada ee haddaba ay isku waktiga yihiin ee muddada loo wada qabtay, waxyaabaha ay dib ugu dhacdun ay ka mid tahay tanna waxyaabihii ay dib ugu dhacday, waana mas-uuliyad guud oo la wada leeyahay, mid cid gaar u ah ma aha baan qabaa anigu.
Marka yaa kale la wadaagay marka laga yimaado xukuumadda, iyadana aan macnaha markaad leedahay mid gaar u ah maaha?
Walaal, way wada leeyihiin. Way leedahay xukuumaddu qayb bay leedahay, oo xisbiyadu qayb bay leeyihin, oo qaybta ugu ballaaran bay leeyihin, oo golayaasha sharci dejintu qayb bay leeyihiin, oo dadka kale stakeholderska hawshan ay khusaysaa intuba qayb bay ku leeyihiin.
Waan gartay, waynu soo noqon doonaa qaybtaasi, laakiinse haddaan isagana gaaro ama aan u gudbiyo Maxamed Cali Saleebaan, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, seed u aragtaa adiguna?
Runtii eedan lama wadaago, waxay iskale fulinta waxa noogu xil saaran maanta xukuumadda waxaa talada haya Kulmiye. Kulmiye iyo fulintiisa ayaa u xil saaran in ay qabtaan ama jiheeyaan xagga loo gudbayo. Waynu ka hadli doonaaye, xukuumadda ayaa iskale.
Waan gartay. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid haddaan ku noqdo, Xildhibaan Xuseen, dabcan waxaad tilmaantay mas-uuliyadda inay xukuumaddu leedahay, dabcan Maxamed Cali Saleebaanna uu tilmaamay, Xildhibaan Bilaag wuxuu qabaa in la wada leeyahay mas-uuliyaddii oo xisbiyaduna qayb ka leeyihiin. Ma ku muuqataa inaad idinkuna qayb ka leedihiin oo ahayd qaybtiina inaad qaadataan?
Horta waxa fiican in la fahmo muddaxileedka ay imika golaha deegaanku ku joogay wuxuu ahaa kororsiimo golaha guurtiduu bixiyey oo golayaasha deegaanka iyo golayaha wakiiladaba la wada siiyey. Madaxweynuhu markuu muddaxileedka u kordhinayey, maxaan ku dhahaa, bishii December meelaha ay ahayd baan filaya, markuu u codsanayey in golaha guurtidu uu golaha wakiilada u kordhiyo, si ku talagala buu uga reebay golayaashii deegaanka. Sababtaa uu uga reebayna maxay? Sababta uu uga reebay ee labadii gole ee golaha guurtidu mar uu wada kordhiyey oo mar uu ka wada dhammaan lahaye, mar la wada qaban lahaa doorashada ee loo wada hawlgeli lahaa ee lagu wada mashquulsanaa, madaxweynaha kala reebay oo kii golayaasha degaankana meesha ka saaray, kii golaha wakiiladana in laga wada hadlo uun meesha keenay. Markaa ku talagal baa looga reebay oo muddaxileedkoodii loo dayacay oo ay u egesbaayar garowday oo maanta gole sharci ku fadhiya aanu.
Waan gartay. Cabdillahi Balaag, ma ku muuqataa ku talagalkaasi inuu jiro?
Walaalme, iima muuqate. Waxa qurux badan inaynu sharciyadda dalka ku noqoniyo waxay leeyihiin iyo waxay qorayaan. Golahan golaa ka horreeyey 10 sanuu fadhiyey, muddaxoleedkoogu wuu dhammaaday, marnaba looma korin golayaasha deegaanka. Xeerka dalku uu leeyahay ee ka mid ee golayaasha sameeyeen, golahan golayaashii ka horreeyay ay sameeyeenna, wuxuu caddaynayaa oo uu sheegayaa sifaha keliya ee loogu kala diri karo golayaasha deegaanka. Mana dhigayo dastuurkuna, ma dhigayo xeerkaasina, ma dhigayo in madaxweynuhu uu muddo kordhin u codsado. Tii tan ka horreysa ee loo kordhiya Xuseen sheegayana kamay imanin madaxweynihii hore dalka joogay, umuu codsanin in loo kordhiyo, laakiin wax guurtida dhexdeeda ka dhashay ayuunbay ahayd. Marka madaxweynuhu sabab uu uga reebaa ma jirtee, dee constitutionkuna mandate uma siinin uu leeyahay xeer uu igmadayno oo xeerka la yidhaahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka oo uu dastuurku u cuskadayna ma sheegayo qaabka loogu kordhinaya, laakiin xeer kaloo hadda gacanta lagu hayo oo hadda socdaba ayaa golayaasha hor yaalla ayuu ku jiraa. Laakiin madaxweynuhu sabab uu reebtay ma jirto.
Laakiin Cabdillahi, maanay muuqanin in iyadana baahidoodii taagan, iyadoo madaxweynuhu ogaa in iyagana waktigoodu dhammaanayo oo dhinaci loo jiheeyo ay tahay? Taasi maanay miiskoolin markuu madaxweynuhu ka dalbanayo golaha guurtida tala soo jeedinta dhinaca golaha wakiilada muddo kordhinteeda?
Walaal cad waan kuu sheegay oo waxaan ku iri waanigan ka hadlayo, madaxweynuhu dastuurkuna umuu jideynin oo umuu siinin qaabka loogu kordhinayo, xeerka gobollada iyo degmooyinkuna muu jideynin oo ma sheegayo qaabka loogu kordhinayo. Wuxuuna curad, wuxuuna waxaa la yidhahdaa ma curad ba mise waa wax hawshana horey u dhacday. Golahan golihii ka horreeye la doortay ee deegaanada ka horreeyey muddo 10 2002 baa la doortay, 2002 alifna way ka dhamaatay. Muddadaa ay joogeenna marnaba looma kordhin. Marka wax cusub maaha, waa wax hore u soo dhacay. Marka waa wax shuruucda golayaashu sameeyeen ka dhiman, laakiin hadda ay muuqato in la buuxiyo ay dhacdo.
Waan gartay. Ramaax baan gudbaya, haye.
Wallahi anigu balaakitaa waan kaga soo horjeeda. Waxaan ku raacsanahay Xuseen baan ku raacsanahay, oo waxa weeyaan cid baa u xil saaran fulinta uu ugu horeeyo madaxweynuhu. Kuraas banaanaataa hore weligeed umay dhicin shantii madaxweyne, afartii madaxweyne ee hore. Waxa weeyaan sidaa uu qabo Xuseen, sida ku cad madaxweynihii hore waa uu kordhiyey, Riyaalena wuu u kordhiyey, dub baa loo dhigo, saddexda xisbiba way isla qaateen in ururadii la furo oo golaha deegaanka dub loo dhigo. Wax cusub maaha, maxlal baa la samayn jiray. Waxa kale ku sheegaya dastuurka iyagu wuxuu banaynaya dee warqad kasta oo ka soo baxda madaxweynuhu waxa waa sharci. Sidaa daraaddeed isaga oo cuskanaya xeerarka dalka u yaalla maalintuu ka reebayey wuu weliba labada jeer uu ka reebay may ahayn taa hore loo kordhiyena mid ka bilaabantay ee waxay ahayd mid madaxweynihii ka horreeyey uu soo qoray. Ta horena saddexda xusbi iyo madaxweyne Daahir Riyaale way isla qaateen dubudhigidoodii iyo in lagu simo oo lasoo horraysiiyo doorashadii madaxweynaha. Balaakii marna wasaaradda arrimuhu guduhu ahaa, marna xildhibaan buu ahaa. Dee difaacu wuu kaa cumaanayaa balaakowe, waxa meesha taallaa digreetuu kusoo saari karaa madaxweynuhu leeyahay inta la dhamaynayo hawshooda way sii joogi karaan. Wuxuu samayn karaa inuu warqad u qoro ogolaya uu yidhaahdo guurtida ha loo soo kordhiyo. Awalba maxlal weeye, laakiin waa maxlal aynu isku raacsanayn iyadoo lala tashanaya hay'adahay khusayso oo ay ka mid yihiin xusbiyada qaranku. Markaa sharciga dalka u yaalla ilaalintiisa waxaa noogu xil saaran waxa weeyaan xukuumadda ka dhisan xisbiga Kulmiye. Sidaasaan qabaan.
Xildhibaan Cabdillaahi, seed u aragtaa dooda Maxamuud Cali Saleebaan?
Wallahi walaal, waxaan u arkaa dee horta waa Maxamuud waa saaxiibkayo, waan ogahay oo barasaabna muddo badan buu soo ahaa. Xaqiiqadana qofku inuu sheegun baa wanaagsan. Hadda ka hor marnaba may dhicin in madaxweyne dalka joogaa uu golaha guurtida kororsiimo uga codsado golayaasha deegaanka. Marnaba may dhicin, lamana hayo, meelay ku tallaana ma jirto. De haddii uu saaxiibkeedii hayo isagaa keeni, laakiin go'aamadii ka soo baxay golayaasha guurtida kii dhaweydna sidaan kuu sheegay muu kordhinin, manuu qorin madaxweyne Siilaanyo.
Laakiin wax isla maadaama la yidhi doorashada golaha degaanka iyo xisbiyadu ay ku heshiiyeen iyo baarlamanku mar ha wada dhacaan, mid ka dhex dhalatay un bay ahayd isla guurtida dhexdeeda wax kaga yimid xagga madaxtooyada.
Laakiin isku tilmaamayo
Isla xeerkeenuna qodobka 25aad ee xeerka gobolada iyo degmooyinku wuxuu ka hadlayaa, ama qodobka 109aad, 110aad, 110aad ee dastuurku wuxuu u igmanayaa oo uu sheegayaa xeer baa qeexaya. Xeerkiina waa xeer 23. Xeerkaasina manuu sheegin oo kumay jirin hode qaabka keliya loo kala diri karo ayuunbuu sheegayaa kaasuna.
Waan gartay, kala diritaanka waynu geli. Waxaan ku noqonayaa intaanan xildhibaan Xuseen u noqonin Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Guddoomiye, dabcan dooda waa dhegaysanaysaa xildhibaanada iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiyadu see u hadlayaan. Mandate iyo weliba mas-uuliyad baa jirta ka golo deegaan ahaan aad leedihiin, waajibaadka aad qabanaysaan oo qodobka 21aad xeerka ismaamulka degmooyinku uu ka hadlayo. Dabcan sidoo kale qodobka 20aad baa ka hadlaya, 19aad baa ka hadlaya waajibaadkiina iyo xilka iyo intoo dhanba. Hadda shaqooyinkiina waad wadataan, dabcanna mandatekiina baad doodi ka taagan tahay. Mandatekaad ku shaqaysaan muxuu yahay marka hadda?
Horta marka hore waa in aan la dhayalsanin, ama ha noqoto xisbiyada qaranka, ha noqoto mas-uuliyadda ka saaran, ama ha noqoto xukuumadda, waa in aan la dhayalsanin mudaxileedka ay leeyihiin golayaashu. Waxay ahayd hore in loo qabto oo loo diyaariyo. Waxaa isku turtuurkuna macno badan ma samaynayo. Marka haddaan usoo noqdo mandate-ka, anagu waxaan nahay golo ay shacbigu ay doorteen. Nalama soo magacaabin, xisbiyana nama soo magacaabin, madaxweyne nama soo magacaabin, shacbi ayaana doortay. Waxaanan kusii fadhiyaynaa ilaa iyo inta laga helayo cod kaloo lagu bedelayo codkii dana lagu doortay.
Dabcan waajibaad baa jira, shaqooyin baad qabanayseen, qandaraasyaa la bixinayey, dabcan xaraash baa la sameeyaa, shaqaale qoris baa la sameeyaa, bedelaad, eryid, dallicid, magacaabis, saxiixiyo heshiisyo waaweyn. Mas-uuliyado noocaasuu tilmaamaya xeerku. Marka mas-uuliyadahaasi maadaama mandate-ka dhammaaday, sideedaad u wadaan miya?
Ha, wax naga mancinaya oo sharci naga mancinaya oo odhanaya golayaasha deegaanku markuu muddoodu dhamaato waa la kala dareerinaya, waa la kala tegaya, toona ma jirto. Qodobo dastuuriya iyo xeerka nidaamka gobolada iyo degmooyinku wuxuu si cad u qeexayaa habka iyo hanaanka maamul ay aan mandate-ka u leenahay. Marka waxaan ku shaqaynaynaa wixii naloo yimaday baan kusii shaqaynaynaa ilaa iyo laga helayo cidiina bedelaysay.
Waan gartay.
Ama eed gaar imanayso oo si gaara loo eedeynayo degmooyinka. Degmo kamida waa la eedeyn karaa, golaha deegaanka waa la eedeyn karaa, shacbigu waa eedeyn karaan, sidaas ay ku waayi karaan garanaysa madaxleedkii ay hayeen. Laakiin ilaa hadda mandate-kaan ku shaqaynayna waa kii markii horeba naloo yimaday iyo mas-uuliyaddaanu haynay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid baan ku noqonayaa. Xildhibaan, dabcan madaxweynuhu golaha guurtida uu gudbiye warqad, sida haatan ba aynu ka doodaynay, Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Salmaan ba ay ka doodayeen, golaha wakiilada uu tala soo jeedin ku dalbanayo golaha guurtida. Dabcan muddo kordhin baa loo sameeyey. Haatan golihii guurtida, golihii deegaanka weynaha ka doodayna xaaladoodii. Dood baa iyadana hadda imanaysa ama fikrado kala duwan oo laga sheegayo, tusaale ahaan oo kale ah kala diritaanka golaha deegaanka in la kala diro oo dabcan maayar madaxweynuhu magacaabo. Sideed u aragtaan iyadana fikirka saa odhanaya?
Horta in yar baan kaga noqonaya sidaa Cabdishakuur baan in yar kaga noqonaya. Golayaasha deegaanka 5 sanood baa loo doortay. Shantaas sanood waxay ku bilaabantaa maalinta maxkamaddu go-aanka doorashada maxkamaddu ku dhawaaqdu ka bilaabmaa. Waxay haynayaan ilaa shantaas sanadood gudahooda. Marka golaha kale lagu dhawaaqo 14 cishay sii wada joogayaanoo golihii horena inta uu kasoo dooranayo golaha cusub kasoo dooranayo maamulkiisa guddiga fulinta uu kasoo dooranayo 14 cishaa xeerku banaynaya. Qodobka 20aad ee xeerka maxaan ku rahay ismaamulka gobolada degmooyinku banayn inay sii wada joogaan. Marka horta dee lamana kala dirin, golo kalena lama keenin, xilgudasho la-aan baa meesha ka dhacday oo ma garanaysaa dee waan joogayaa uuna ma aha. Waxa lagu joogaa waa sharci weeye. Haddaan sharci ku ogolayn inaad joogto oo aanad maanta dadkaba ka duwanayn, dadkii kusoo doortay haddaanad ka duwanayn, ma waan joogayaa unbay ahaanaysaa? Sharciyad laga siibtay oo dee mudh laga noqday, laga murbaxay bay dee noqonaysaa. Marka halkaa waxa weeye awood ay cashuur ku qaadaanna male, awood ay go-aamo ku dhiibayeenna male, awood ay maanta kusii fadhiyaanna male, waxay dadka kaga duwan.
Haye, caddee waxaad caddaysaa aniga iyo adiga qofka shicibka ku simanahay ee
Xaaladda caynkaas ee dalku
Waayahay.
xeerkeena ama dastuurkeena ku qoran.
Xuseen ha dhameeyo. Cabdishakuur waan ku dhiibi, Cabdishakuur waan ku dhiibi, Xuseen ha dhameeyo. Haye Xuseen.
Iidaa dee hadal.
Waayahay.
Xaaladda caynkaasee dalku galay dee waxa ka Mas-uul ah xukuumaddii. Waxaanina waa xukuumad, golayaasha deegaanku waa xukuumad, waa xukuumadoodii hoose, dowladii hoose weeye. Xukuumaddaa centralka iyo tii local labaduba waa un fulintii.
Way, aad baad mahadsantahay, Xildhibaan Xuseen, aad baad umahadsan tahay. Maayarka degmada Berberaan u gudbi doonaa, Cabdishakuur Maxamuud Xasan. Xilgudasho la'aanta iyo inaad meeshii iska joogtaan iyo inaydaan idinkiyo shacbigii maanta aydaan waxba ku kala duwanayn, ka waran, seed u aragtaa?
Wallahi de horta kole waxna waa iska dood iyo hadal, waxna waa qodobo dee sharciyo la adeegsado.
Dee
Sharciyada dalka u yaala wuxuu dhigayaa wax badan oo iyadoo aan doorashadu dhicin lagu kala jiri karo golaha deegaanka. Degmadii xilgudasho la'aan la iman weyda, 5000 oo qof oo muwaadiniin oo kuwii doortay ayaa xil ka qaadi kara inta maxkamadda tagaan, iyadoo aanay waktigeeda baanay dhammaanin. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan ku celcelinayaa, inagoo raacayna sharciga, annaga waxaan nahay kuwii dadkii bulshada ay dooratay, ilaa inta laga helayo dad kale ay soo doorato oo xilka nagala wareegana, waxaan nahay sifo sharciyan ku fadhiyana meesha.
Maxaad ku joogaysaan marka, Xuseen? Hadda wuxuu doonaya qodobkaad ku joogaysaa.
Walaal wuxuu ku joog walaal wuxuu ku joogaya Wuxuu ku joogaya waxa Xuseen uu baarlamanka ku joogo.
Cabdillahi Cabdillahi waa ku soo noqonaya. Cabdillahi waa ku soo noqonaya.
Xuseen uu baarlamanka ku joogo, dalku fawdo geli maayo, vacuum iman maayo, cidda sii joogtaa inta cid kale sii jooga.
Hadda mayo.
Laakiin degmadii xilgudasho la'aan lagu eedeeyo ee ay ku caddaato, waa la kala diri karaa si uu sharcigu dhigaya.
Waan gartay. Waayo, Cabdillahi, haye, maxaad qodobkaad haystaa? Muxuu yahay, Cabdillahi? Adiga guddoomiyaha waxaa tahay guddida arrimaha gudahana.
Walaal, waan maqlayaa dooda. Waxaan kaga gedisanahay oon qaba anigu maaha in haddaanu qofku haynin qodob dastuuri oo fasaxaya oo golahan lagu kala diri karaa, haddaanu jirin, haddaanu hayn sharciyad kaloo uu sameeyo oo uu u cuskanaya, golaha la doortay wuxuu la mid yahay golayaasha kale dalkee la doortay. Vacuumna meelo geli mayso, dawlad la'aan dhici mayso. Madaxweynuhuna waa qof sharciyadda ku adago, sharciyadda yaqaana. Marka haddaanay wax u fasaxaynin ama aanu arkaynin in halkaa ay wax sharciyada ka dhiman tahay, dee sabab uu u buuxiyaa ama u sameeyaa ma taalo. Marka Xuseen iyo haddii uu sheegayo qodob dastuuriyo madaxweynaha u fasaxaya inuu golaha degaanka kala diro, haynoo sheegaa aroortu kala diro madaxweynuhu.
Waar kala diridba
Laakiin dee dood
Haye Xuseen.
laga hadli maayo, kala dirid baa laga hadlaya.
ubaxaa waa lahayn oo meel kale u
Waye,
Qola maandhaykiisa dhamaaday
socotaa dee meesha ma taalo walaal, vacuumna dhici maayo.
aynu kala hadlo.
oo lasoo buuxin kari waaya laga hadlayaa, innagaa kala dirisba ka hadlayna.
Halo,
Way, Ramaax, waa kuu soo noqonaya. Aan Xuseen u dhiibo. Xuseen, adiga sharci ama dastuurka qodob ka hadlaya ama xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ha noqdo ama xeerar kaleba ha noqdo, xeer tilmaamayo awoodan bixinaya kala dirista oo aad haysaa ma jira?
Horta awoodda kala diristu qodobka 29aad, qodobka 29aad xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinkaa ka hadla. Maanta kala diristee ka hadli mayno. 7 cishay soo dhaaftay golihii isagoo iskii u kala dirmay oo maandhaykiisa ka dhamaaday aladeegada. Markaa maa la kala dira, aniga doodaydu maaha ha la kala dirana maaha.
Haye,
Waxa weeyaan inta aanu maandhaysku ka dhammaanin in awoodii qarannimo iyo karaamadii ummadda iyo dowladnimada lagu celiyo ummadii lahayd oo doorashadeeda la qabto. Haddii kaa la waayo oo laga gaadhsiin waayona, sida golaha wakiilada loo wadwado, loo doono muddo kordhin, loo doono sidii berigii hore loo sameeyey, oo dabeedna labadii golo laba doonto inay doorashadu siday uqdiseenisa laga hawl galo mooyaane, way un ka dhamaatay oo dabeedna way iska fadhiyayaan oo sharci daray ku fadhiyayaan. Maadhaykoodiyo 5 sannadood ahaaya imanka way dhaaftay ayay sii fadhiyayaan uun. Weliba maaha sano, 12 bay marayaan, dhowr iyo toban sannadood bay marayaan, intii 7 sannadood bay marayaan.
way, waa kuu soo noqonaya, Cabdillahi, haye.
Qodob xeer baa baarlamanka odhanaya
Shirca walaal, Xuseen wuxuu ahaa wasiirka cadaaladda dowladdii Axmed Maxamed Siilaanyo. Muddadii uu wasiirka ahaa waxay ka dhammaatay golayaasha deegaanka 5 sanay ka shaqaynayeen. Muxuu u arki waayey markaa? Loomana kordhin, loomana kala dirin, waxna looma samayne, sidii bay ku jogeen u shaqaynayeen. Maalintaa uu wasiirka cadaaladda ahaa muxuu arki waayey haddaana qodob siyaasadeed, hawl siyaasadeed maanta uu dowladdan inuu uga faaidaysto uu doonaya aanu hayn, isagoo wasiirka cadaaladda ahaa mas'uuliyaddaasi saaray, muxuu
Way Xuseen, waayo, Xuseen baynu dhiibaynaa, Xuseen baynu.
waa wax qaban, waa su'aal.
maalintaa u arki waayey haddaanay ahayn arrin siyaasadeed qodob dastuuri oo sheegaya uu ku leeyahay qodobkaasaan u cuskanaya ama xeerkaasaan u cuskanaya aanu haynin?
Way,
Muxuu maalintaa u arki waayey hadduu maanta doonayo inuu uga faa'iidaysto
Taasi waa su'aal, waa su'aal rakiis.
Aynu Xuseen u dhiibno.
dowladdan halka oo weliba dadka doorasho in la qabtaa hortaagan ay xisbigooda yihiin?
Waayo, aynu Xuseen u dhiibno.
Wartaasi waa su'aal rakiisahe. Anigu ku hore inay ka dhamaatana sharci darre inuu ku joogaa raalli kama yihi, ku maanta joogaana inuu sharci darre ku jooga raalli kama yihi. Ummaduhu sharci bay ku wada dhaqmaan. Dowladaha dimuqraadiga ah sharci bay ilaaliyaan, nidaam bay ilaaliyaan, karaamada ummadday ilaaliyaan, maandhaykay ilaashadaan. Laakiin in laga wada siibto Yaa anigu tu horena raalli kagama ahayn, tu dambena raalli kagama ihi iyo mabaadi'dii.
Shirwacow,
Aynu isdhegeysano. Ramaax baan u dhiibayaa, aan Ramaax u dhiibo Maxamuud Cali Saleebaan.
Cabdallow,
Ramaax, dooda waad dhegaysanaysaa, seed u aragtaa adiga?
inaadeer waxaan u arkaa horta waxa weeyaan sii joogi maayaan iyo way joogayaan iyo waxa nimankan isku hayaan, anugu midaan ahayn baan ka hadlaya. Waxa weeyaan sharciga maaha kala dirid iyo waxaasi ma taagna. Xilligii baa dhammaaday, muddadii xileedkii loo kordhiyey ayaa dhammaaday. Fulintaanu eedaynayna uu balaakiin is leeyahay difaac, dee mana difaaci karay. Waxa weeyaan awalba maxlal baynu samayn jirnay, in loo kordhiyo muxuu ku diidayaa? Ama uu weliba intaanu xilligeedu dhicin ila wuu ogaa madaxweynuhu markii baarlamanka loo kordhinaye, isagaana soo qoray waraaqde, waana rukumadii dawladda ugu waaweynaa dawladaha hoose. In maanta laga doodo sharci bay ku fadhiyaan iyo kuma fadhiyaan, cidda jaaniskaa bixisay waxa weeyaan hoggaanka ka soo jeeda Kulmiye. Eedana waxa iska leh xukuumadda Kulmiye ayaa iska leh. Degaanku waa in la helaa oo waxaynu awalba meelaha qaarkood dee waxyaaba laysku ogolayay baynu ku samayn jirnay oo saddexda xusbi ka mid yihiin, oo taa horeba saddexda xusbiya waa la isla ogolaaday iyo guddida doorashooyinka iyo madaxweynuhuba waxa la isla ogolaaday inay qaabkaa ku sii fadhiyaan. In wixii wax u eg loo sameeyaa baanu ka hadlaynahay.
Laakiin sharciyaddaa laga hadlayaa, eeg, laakiin sharciyaddaa laga hadlayaa, sharciyadda looga baxaya maxay tahay?
Kama hadlayno xileedkii baa dhammaaday, degmaa la kala diri karaa iyo gobol baa la kala diri karaa, meesha ma taalo.
Maxamuud, walaal, sharciga u fasaxaya ama mandate-ka siinaya iyo xeerka dastuurka siinaya inay xisbiyadu u kordhiyaan golaha degaanka, ilan xeer iyo nidaam iyo waxaanu ka hadlaynaa dastuuri halkuu ku yaala maxaynu u cuskanaa hay xisbiyadu u raacayaan, ay u raacayaan, ay leeyihiin hay u kordhiyaan.
Xeer markaynu ka hadlayno xeerka xeer number 20, xeer number 23 wuxuu sheegayaa
Cidda daalihi waa
Way
inay mudaxileedkoodu intaa yahay, laakiin waxaynu samaysanay wax kale oo sharciga aynu ku lifaaqnay oo ah muddo kordhino inaynu xalaalaysano, iyadaan cididaydu ku diidin.
qodobkee inoo sheeg ya.
Waa laysla ogolaabaa ku idhiye fulintaa hawshan u xil saarnayd inuu gaabkaasi soo baxana dee qaado eedda waxa iska leh hoggaanka Kulmiye ayaa iska leh ee maanta
way
Walaal
talada dalka haye.
aan guddoomiyahan ku noqonayaa golaha deegaanka Berberaaye, Cabdishakuur Maxamed Cudin, waad maqlaysaa dooda?
Waan maqlayaa, waxaan laakiin jeclahay mar walba in lagu ekaado si ummaduna ina maqlaysa ay nooga faa'iido, inaguna ay noqono dad wuxuu kordhin kara dadka. Aynu ku ekaano, aynu ka doodno, isweydiino qodobada sharci nooc doona ahaado, ama dastuurka ha noqdo ama xeerka maamulka goboleeda degmooyinka ha noqdo. Haddaan laakiin qodobka aan ka yara faa'iidaysto labada mucaarad ee halkaa jooga ee dooda nagula jira, waxaan leenahay doorashadu waxay ka qabsoomi leedahay oo ku maran iyada mucaaradkaa ku maran, ha sii daayaan de hadday doorasho doonayaan ummadda loo qabto oo qaranka la badbaadiyo, iyagaa ku maran, ha sii daayaan baan leenahay.
Way waa gartay, waa hagaag. Ma muuqataa iyada saimaka Cabdishakuur tilmaamay in ismarinwaagan xisbiyada idinka dhexdiina ka dhexeeya, hadday commissionka iyo mawduuciisa noqoto iyo hadday hanaanka doorashada loo gelayaba noqoto, inay qayb ka tahay saimaka maayarku doodayo, Xildhibaan Xuseen?
Aniga waxay la tahay kolley de markaynu doorasho ka hadlayno iyo markaynu golayaal deegaanka mudaxileedkooda dhamaaday ka hadlayno waa kala laba mawduuc. Golayaal deegaanka, golayaal deegaan
Wuu dhamaaday, kii la bedeli lahaa keen de, kii la bedeli lahaa keen madasha kaale.
muddadooda dhamaatay waa inkaadi muddadooda dhamaatay baynu ka hadlaynay. Sidii doontaba ha ku dhamaatay ee marka saakunkaasi soo baxo, anu waxaan qabaa waxa applicable u noqon doona qodobka 10aad ee maxaan ku dhahaa xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka fikradiisa 9aad oo odhanaysa xogeyaha gobolka ama degmada iyo madaxda waaxaha ama laamaha wasaaradaha ayaa xilka sii haynaya iyagoo raacaya shuruucdoodii hore inta laga soo dooranayo gola cusub. Doorashadii baynu kala diris marka ka hadli mayno, waxbaba ma jiraan oo dee xil imaka uu meeyar idinku fadhiyaa ma jiro, xil kuma fadhiya maanta, rasmiyuu ku fadhiyaa ma jiro.
Maxaad iga qaaday qodobka kaga qaatay maakii?
14 cishuu marka kakala lasoo doortay lasii fadhiyi lahaa, inta 14-kaa cisho ayaa qodobka labaad faqradiisa labaad ay u banayn kari lahaa
Laakiin qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa, Xildhibaan Xuseen, qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa, ma sheegayo si toosa uma sheegaya hadday doorasha qabsoomi weydo. Dabcan muddaxileedkuu tilmaamaya inay 5 sano tahay.
inta laga soo dooro qodobka 111aad ee dastuurka ee faqradiisa 9aad,
Haye, muxuu odhanayaa markaa kaasi haddaad toos u sheegto?
faqradiisa 9aad taasaa odhan xogayaasha gobolada iyo degmooyinka ayaa iyo madaxda waaxaha ama laamaha wasaaradaha ayaa xilka sii haynaya iyagoo raacay shuruucdii hore ee inta laga soo dooranayo golo cusub, inta laga soo dooranayo golo cusub.
Marka toos buu sheegaya hadday doorasha qabsoomi weydo.
Marka maadaama maya dhiigki dhamaaday oo aanay nimankaasi maanta xil haynin, inta golo kale laga soo dooranayo gudoomiye cidiga maaha qolada sii joogi lahayd. Laamaha dawladda iyo xogeyaasha fulinta Ayaa dee sii joogayo dastuurku siinaya.
Laakiin
Kalaba tii la doonaayo kalabaha kaga dhamaatay.
Laakiin dooddu waxa weeyaan muran baa idinka dhexeeya hadday noqoto.
Shirwa, Shirwa.
Cabdillahi waa ku soo noqonaya.
Qodobka uu Xuseen ku doodaya wuxuu waa golayaasha gobolada ee maaha golayaasha degaanada. Qodobka 10aad dastuurka farqadiisa 9aad waxa kaas waa golayaasha degaanadu ka hadlaya, golayaasha gobolada la dooran doono ee dastuurku ka hadlaya ee maaha golayaasha deegaanka.
Degmada.
Waa deegaan, waa gobolka.
Waayo, aynu ku noqono su-aasha, aynu ku noqono.
Laakiin Waxaynu ka hadlaynaa qodobada sharcigaynu ku doodaynaynu ka hadlaynaa waxa weeye, haddii muddo xuleedkoogu dhammaado, muxuu ka qabaa dastuurkeena? Muxuu ka qabaa xeerka?
Taa waynu kasoo gudubnay.
Labada midna waxba kama sheegayaan.
Taa waynu kasoo gudubnay, laakiin su-aasha taaganaya waxaad moodaa tii horeynu ku noqonay, laakiin se mawduuca taagan waxa weeyaan, dabcan guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuurna uu ku doodayaa oo de dabcan isagu inagala joogo golayaashii deegaanku, xisbiyadiiniba aan isu waafaqsanayn doorashada qabashadeedii, gaar ahaan ciddii maamuleysay oo ah guddidii doorashooyinka, oo mawquufyaad kala taagan tihiin, weli waxba laguma heshiin. Haddiiba maanta ay dhacdaba in doorashaa la qabanaya la yidhaahdo, golayaashii deegaankuna ay diyaar yihiin, maxaad heshiis ku tihiin? Cabdillahi baan ku horeynaya.
Wallahi walaal, anigu waxaan ka hadlayaa taasi dee waa wax yaallo commissionka doorashooyinka hadda jira. Doorashada wakti baa loo mudeeyey, waktigii loo mudeeyeyna waxay dib ugu dhaceen xisbiyada mucaaridka oo weliba dee diiday in doorashadii muddadii ama xilligeedii ku qabsanto. Taasaa dib u dhac badan keentay. Hadda waktigan la joogana, commissionka doorashooyinku markii ay ka hadlayeen caqabadaha doorashooyinka hor yaalla, waxay soo jeediyeen lix qodob. Ilaa imika lixdii qodob midna looma gudbina. Waxaa lagu meeraysanayaa oo laleeyahay commissionka hala kala diro. Maxaa doorasho lagu qabtaa? Commissionka hala kala diro oo la dhaaf laayay. Horta xisbiyadu doorasho ha u diyaar garoobaan. Ninka siidhiga hayaa dadka daacad buu yaho, de commissionku xilli buu leeyahay, wakti buu leeyahay, oo system loo doortuu leeyahay. Sida kaaba indhaha la iskaga ridayo unbaa kana indhaha la iskaga ridayahay oo laleeyahay madaxweynuhu commissionka ha kala diro, isagoon awoodu ku kala diraba lahayn ayuunbaa kana looga hadlaya.
Waad mahadsantahay.
Marka xisbiyadu hadday doorasho diyaar u yihiin, ha ogolaadaan in doorashadu waktigeega loo qabtay.
Waad mahadsantahay. Ramax. Ramaxaan gudbo. Ramaxa, dabcan waad ka hadasheen in badanna arrimahan doorashada, weli haddaa commissionkii waad ku muransan tihiin oo waxba laislama qaadanin, haddana doorasho in la qabtaa doonaysaan oo golihii deegaanka golo deegaana cusub soo bedelo, taas maana qayb ka ahayn iyadu?
Wallahi horta dee maaha golaha deegaanka oo keliya, maca baarlamankiibaa ku jira. Waa in la qabtaana saddexda xusbiba way isku waafaqeen oo dee Xuseen guddidaa baanu ku wada jirnaa labada xusbi ka socotaa. Waxaana filayaa imika inay tahay xilligii la isugu dhadhowaa, laakiin taa laftigeeda carqalada ugu badan waxa wada waa Kulmiye oo xadhigga marnaba dabdabcin la oo iyaga annagu haddaanu nahay xusbiga UCID waxaanu tirsanaynaa in xildhibaanada iyadii golaha dhexe iyo xildhibaanada iyadii golaha degaankuba si kayru sharciya ay u tageen oo isla ogolaadeen, Wadani iyo Kulmiye isla ogolaadeen. Taasna sharcigii in lagu xadgudbay baanu ka tirsanaynaa.
Waa ku soo noqonaya.
Inay markaa iyagu ku marmarsoodaan.
Horta waxa ayaan darraa xisbi mucaarida oo isbedel doonaya oo siyaasad togan wata oo doonaya dalka inuu wax ka bedelo, haddana isaga laga baryo doono, waa ayaan darra dee.
Waan gartay. Waayo, gabagabadii baynu ku dhownahay. Intaynaan gabagabada aanan idin gudbin, Xuseen baanu dhiibayaa. Xuseen, adiga arrinkan muranka commissionku iyo weliba xisbiyada ismarwaagoogu qayb maanay ahayn inuu ka yahay ama aanay, maxaan ku idhahdaa, arrimahan in go'aan laga gaari waayo?
Maye, qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay. Waxaana dee caqligeena faraya commissionkan doorashooyin qaranka maanta jira ma aha kii doorashada qabanaya, ma aha. Mandate-kiisii baa dhammaanaya maalintii doorashada la gaarin.
Dhinacaaga marka laga eego, dhinacaaga markaad ka eegto noqonayaa, laakiin
Hadda adeer ha iga dhex Ha iga dhex
Ha ka dhex gelin.
madaxweyne baaba ku
waar ha iga dhex gelin.
Waaye, xildhibaan Xuseen wado, haye.
Anigu marnaba kama dhex gala hadda guddoomiye ciddi kama dhex galay.
Waaye.
Markaa soo qolaba soo
Waaye, soo koob adiga, waaye, soo koob, waaye.
Waxa weeye, commissionkani mandate-kiisa wuxuu dhammaanayaa iyadoon la gaarin maalinta doorashada loo mudeeyey. Sidaa darteed sabab laysugu sii adkeeyo oo uu usii joogo oo la yidhaha waktigiisuu dhamaysanaya, oo marka November 19-keeda la gaaro ayay waktiga ka dhamaadeen, 12 cisho kabacdina doorashadii baa qabsoomaysaa. Kani kii qabanayeyna maaha oo dee mandate-kiisu way daba martay. Waktigiina wuxuu ka qaadayaa kii kale ee hore loo magacaabi lahaa ee doorashada inoo qaban lahaa buu ka qaadaya. Kulmiya hadduu diidan yahay oo uu leeyahay kanaa sii jooga ilaa November, 12 cisho markay ka hadhayna hala kala diro oo commission cusubi ha yimaado. Commission cusubi 12 cisho doorasho kuma qaban karo.
Cabdillahi aan eraya laba siiyo gabagabada intaynaan gal. Cabdillahi, soo koob, haye.
Waynu ognahay oo doorashada Baa la xubeeyey, waxaa la xubeeyey 2019 bay saddexda xisbi ku heshiiyeen. Muddo baa hadda inaga xigta, haddana wada hadaladii xisbiyadu way socdaan. Commissionka hadda joogaana dee sabab lagu kala diri karaana ma taalo, xisbina keligii ma kala diri karo, madaxweynuhuna awoodu ku kala dira male. Haddaynu shuruucda dalka yaalla iyo waxaynu dhiganay raacayno, inaynu sidooda u raacno baa muhiima. Haddaanu sharci kala bedelay oo dee wax ka qabanaya.
Xuseen bas, haye.
12-ka cishe uu sheegaye Xuseen uu ka hadlayana waa run, way dhaafsan tahay muddadan xilaadkan commissionkan. Laakiin Xuseen malaha waxaanu ogeyn in la soo jeedin karo oo xeerku u fasaxayo in commissionka hadda jooga si ay doorashada u qabtaan amendment loo sameeyo, extension loo sameeyo, oo xeerarka lafteeda aynu leenahay ay fasaxayaan laftooduna way jirtaa si doorashada ay u dhamaystiraan. Taasi waa haddaynu doorasho doonayno.
Waayo, aad baad
Laakiin haddaynu doonayno inaanay doorasha dhicin, dee commissionka waynu ku dheganaanayna mar walba, waxaanu leenahay un commissionka hala kala diro.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan qabaa anigu cidda soo jeedinaysaa mar walba inay ujeedo inaan doorasho dalka qabso.
Waan gartay. Gabagabadii baynu joognaa. Haddaan Cabdishakuur ku horeeyo, golihii deegaanka dabcan de waad aragtaa sida looga doodayo, maayar baa tahay magaalada Berbera ka ah guddoomiye, waad dhegaysatay qodobada sharciga iyo dooda iyo wax kasta. Maxaad xal u aragtaa si golihii deegaankana mandate-koogii looga wada hadlo ama mandate rasmi ay u helaan, dabcan hawshiina ay usii socoto?
Walahi, golayaasha deegaanka ee qarankan uu leeyahay ama dalkan uu leeyahay waa golaha ugu culus uguna miisaanka badan, qarnimada Somalilandna wax weyn ka muujinaya. Marka waxaan anigu waxaan leeyahay oo aan u arkaa anigu, maadaama miisaanka intaa legeen xilka ummadana ay saa waxayaan, sidii dee nidaamka sharci dhigayo, waa in doorashada la dedejiyaa, dadkana kuwa tegayaana diyaar buu yihiin inay tagaan, jiilka cusub iyo dadka cusub iyo dhiigga cusub ee doonaya dalka wax ka bedelaan intaas la siiyo, oo aanay dad 60 sano iyo 50 sano ka badan siyaasadda kusoo jiray aanay caqabad ku noqonin dhalinyarada mustaqbalka raadinaysa ee doonaysa dalka wax ka qabato. Marka waxaan leeyahay diyaar buu yahay golayaasha deegaanka in la bedelo, waqtigooda wuu dhamaaday, laakiin lagu noqon maayo fawdo in lagu bedelo oo la yidhaahdo ma jirto dawlad weeyaan, macnidaas xalaq la garooda waa dawlad ma jirto.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Sharciguna ma ogola.
Wagaag, aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, erey laba, maxaad u aragtaa xalka adiga?
Wallahi xalka waxaan u arkaa waxa weeyaan, annagu xisbiye mucaarida baanu nahay, sidaa Cabdishakuur sheegay, waxaanu lahaan jirnay dee maxlal baanu samayn jirnay in maxlalkii loo sameeyo, oo waxa weeyaan doorashadiinaba hadday tahay xisbiyadii, hadday tahay Kulmiyaba, daacad aan ka wada noqono, dalkana aan la gelinin fawda. Laakiin wixii aanu ku dhaqmi jirnay dee aynu ku soo caanamaalnay in lagu dhaqmaa baan anugu kulle ku talin lahaa.
Way, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Cabdillaahi Xuseen Cige, adiga xalku suu kugu muuqdaa?
Wallahi walaal, xalku uu yaryaho wuu ii muuqdaayo. Doorashada waa la mudeeyey, 2019 doorashada waa dhacaysa. Waxa uu muhiima xisbiyadu inay u diyaar garoobaan, carqaladna aanay doorashada ku noqon, doorashadana dalka ku dhacdo. Sideedabana waxaa jirta dee shuruuc dalku leeyihiin iyo constitution, labadaasi midnaba waxba kamay sheegeyn. Dastuurkuna xeerku u wakiilanayay inuu kororsiimada sheego ama qaabka loogu kordhin karo golayaasha deegaanka. Xeerkii hore la sameeyeyna muu caddaynayn. Dawladdan hadda jirtaana 2018 bishii toddobaad ayay xeerkan oo ay amendment ku samaysay oo qodobadan aynu ka hadlaynaa ay ku jiraan golayaasha keentay, golahoonu dhex yaallaa, ajandaha haddaanu ku jiraa. Waxa uun kala muddadii uu dhammaan lahaa iyo waktigiin baa isa soo gaadho ee 2018kii baa la keenay golaha wakiilada qodob ka mid oo sheegaya qodobadan hadda aynu ka hadlayno. Marka xukuumaddu waabay ku dadaashay oo muddo ka hor bay kasii fikiraysa qodobkaa iyadoo ka hadlaysa. Marka anigu waxaan qabaa inaynu doorashada u diyaar garowno, xisbiyaduna daacad ka noqdaan, waktigaa loo qabtayna waktigeedii noqoto, cid walbana qaybta kaga aadan ee doorashada ay qaybteeda qaadato inuu diyaar garoobaan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid.
Halka waxaan u arkaa inuu xisbiga Kulmiyey tanaasul muujiyo oo commissionka doorashada inoo qaban lahaa dhaqsa loo xulo, oo iscarabtir weeyaan, lama kala diri karo, ismana casili karaan, mana tegi karaan commissionkani. Iscarabtir baa la yidhaha, madaxweynaha kala
Laakiin maxaa maxaa daba yaala, maxaa daba yaala adigu wadata?
Cabdillahi, halkaa lagu jiraa Halkuu ku jiraa, halkiisa udaa, halkiisa udaa, haye.
Qodobka 14aad ee xeerka golayaasha xeerka doorashada madaxtooyadii golayaasha deegaanka, qodobkiisa 14aad ee taasaa tilmaamaya in madaxweynuhu kala diri karo bishardi golaha wakiiladu uu ansixiyo. Marka haddaad qawaaninta iska indhatiraysa
Waa goorma buu laakiin leeyahay, waa goorma buu leeyahay?
Waxaa ku wadaan dalka haadaan baa ku wadaan.
Aad baad mahadsantihiin.
Iyo sharcigu ka murbaxo oo cidna qaawanaha.
Aad baad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Waan idin mahad celinayaa dhammaantiin.
Yaanay khayryadii meesha, yaanay meesha khayryadii nagu noqonin.
Laga aflagaadeynayay.
War sharci baa lala yimaadaa iyo gar iyo qodob.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cabdishakuur Cidin oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ka mid a xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga ah guddoomiyaha gudhoosaadka arrimaha gudaha, nabadgelyada, difaaca golaha wakiilada Somaliland islamarkaana xildhibaan laga soo doortay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, iyo weliba Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna ah xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Guud ahaana barnaamijkeeni faaqidaada toddobaadku intaasuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.